Carruurey, ma maqasheen jiirkii xaafadda dhibay? Waxaa jirtay xaafad yar oo deggan, dadka ku noolna ay aad isu jeclaayeen. Laakiin waxaa dhibaato weyn ku hayay jiir yar oo wax walba qaata. Jiirkani magaciisu wuxuu ahaa Dhiblow. Maalin walba, dadka xaafaddu waxay waayaan cuntooyinkooda. Mar wuxuu qaataa rootiga hooyo Faadumo, marna wuxuu la baxaa tusbaxa Oday Xasan. Haddii caano la dhigo meel, markay subaxdii soo toosaan, weelku waa madhan yahay. Oday Xasan ayaa yidhi, "War yaa wax naga qaata?" Carruurtii xaafadda oo dhan baa qosol la dhacday, maxaa yeelay, waxay yaqaaneen in jiirka Dhiblowga ah oo wax kasta qaata. Laakiin maalintaas wax cusub baa dhacay. Dhiblow wuxuu qaatay basbaas la shiiday oo macaan ahaa oo kululaa. Wuu cunay. Markii uu dhammeeyeyna wuu hurday, laakiin markuu toosay, cunaha ayaa xanuunayay. Habeenkii xigay, dadka xaafaddu waxay go'aansadeen inay qabtaan jiirka. Waxay u dhigeen farmaajo aad udgoon, waxayna hoos dhigeen dabin. Dhiblow markuu uriyey farmaajada wuu farxay. "Waaw! Tan lafteeda ayaan cunayaa." Markii uu isku dayay inuu qaato, biish! Dabinkii baa qabtay. Wuxuu bilaabay inuu ooyo. "I cafiya. Mar dambe wax ma qaadanayo. I sii daaya. Waa ballan." Dadkii xaafaddu waa ay u naxeen, wayna sii daayeen. Carruurtii xaafaddu way ku qosleen. "Dhiblow, ballanta ma fulinaysaa?" "Haa, mar dambe wax ma qaadanayo," ayuu yidhi isagoo afka gacanta saaray. 2 habeen kadib maxaa dhacay? Hooyo Faadumo waxay waysay buskut ay carruurta u diyaarisay. Oday Xasan wuxuu waayey cimaamadiisii uu xidhan lahaa. Carruurtii xaafadda ayaa wada qoslay. "Ooho, waa Diblow, mar labaad buu wax qaatay." Diblow oo geed kor jooga baa qoslay, wuxuuna yidhi, "I cafiya. Aniga iyo inaan wax qaato waa saaxiib." Dadkii xaafaddu way qosleen oo iska dhaafeen, maxaa yeelay, Dhiblow wax kasta wuu qaadanaya, laakiin wuxuu ahaa jiir aad u qosol badan. Maxaan ka baran karnaa sheekada? Ballantu waa wax fiican. Jiirkii Dhiblow ballan buu qaaday, laakiin muu fulin, waa dembi. Carruurey, kaalaya, sheeko kale ayaan idiin hayaaye. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyo kanguruu ah waxay ilmaheeda yar ee Joojo ku siday boorsadeeda dabiiciga ah. Wuxuu ahaa mid aad u firfircoon, mar walbana wuxuu rabay inuu bannaanka u soo boodo. Joojo: "Hooyo, hooyo. Waan weynahay, waxaan rabaa inaan ordo oo aan boodo sida kanguruuyada kale." Hooyadii kangaruuga: "Haa, wiilkaygiiyow, waad weynaanaysaa, laakiin weli waa inaad taxadartaa. Duurku wuxuu leeyahay khataro badan." Laakiin Joojo aad buu u faraxsanaa, wuxuuna si kadis ah uga booday boorsadii hooyadiis. Wuxuu isku dayay inuu boodo sidii hooyadiis, laakiin baam! Wuu turunturooday, wuuna dhacay. Joojo: "Aa, aa, hooyo, way i xanuunaysaa," ayuu yidhi. Hooyadii kanguruuga si degdeg ah ayay ugu soo carartay wiilkeeda, waxayna si naxariis leh ugu dhunkatay madaxiisa. Hooyadii kanguruugu waxay tidhi, "Waan kuu sheegay, Joojo. Waa inaad si tartiib ah u barataa booditaanka oo aadan degdegin." Joojo: "Waan ka xumahay, hooyo. Mar kale miyaad i bari kartaa?" Hooyadii kanguruugu: "Dabcan, wiilkaygiiyow. Haa, waxaan kuu bari doonaa sida saxda ah ee loo boodo." Waxay bilowday inay Joojo si tartiib ah u barto booditaanka. Marka hore, bootin yar samee. Marka xiga, labada lugood waa in la isku dheelitiro. Kadibna si tartiib ah loo xakameeyo booditaanka. Kadib maalmo badan oo tababar ah, Joojo wuxuu si fiican u bartay booditaanka, wuxuuna noqday mid aad u firfircoon. Maalin maalmaha ka mid ah, xayawaanadii kale waxay arkeen Joojo oo aad u boodboodaya, waxayna weydiiyeen, "Joojo, sidee u baratay booditaanka sidan u quruxda badan?" Joojo: "Hooyaday ayaa i bartay. Waa hooyo naxariis badan, oo wax walba si degan iigu sharaxda." Hooyadii way dhoola caddaysay, waxayna dhunkatay Joojo. "Hooyo, mar kasta waxaan rabaa waxa kuugu fiican, wiilkaygiiyow," Ayay tidhi. Fariinta sheekada. Hooyadu waxay mar walba rabtaa waxa ugu fiican carruurteeda. Xirfad walba si tartiib ah ayaa loo barta ee lama degdego.